Caanaha geela subag ma leeyahay mase ma leh? Intii Soomaalida ahayd oo geela wada wadatay oo noo timi waxay yidhahdeen geela caanihiisu subag ma leh. Inuu geela caanihiisa inuusan subag lahayn iyo inuu leeyahay, annaga waxaanu ku samaynay cilmi baaris. Maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay geelu subag, caanihiisu subag waa leeyahay. Geela markii ariga, riyaha gaar ahaan, caanaha subag laga soo saarayo waa la ruxaa.
Waa la lulaa.
Waa la lulaa. Lulidaas macnaheedu muxuu yahay?
Waxay dhalinaysaa subag.
Waa shaking wey af Ingiriisiga waxaa lagu macnaha caanuhu ku dhex jiray, melted ku ahaa, subagii baa ka soo go'aya caanihi.
Shaking, Waa sax.
Waa la soo qaadaya, meel baa lagu shubaya, dab baa la saarayaa.
Wax kala baxaya.
Dabkaa la saaray wax la yidhaahdo caancaani miyaa taqaan?
Caaneeyo.
Caaneeyo waxaa
Shan buu u kala baxaya. Anaa halka xariif ku ah. Caanaha marka laga soo saaro burcad baa la yidhahdaa.
Burcad weeye.
Caanihii buu u ekaa, halkaanaa dhigaysaa.
Sax.
Waa dabkaa saaraysaa, waa shiilaysaa. Kor waxaa soo maraya xoor.
Xoor baa soo
Oo saa loogu qaadi karayo, saa loo leefo waa cad. Waxaa ku xiga waxa la yidhahdaa caaneeyo, oo ah intii biyaha ahayd oo aan subaga ahayn, caanihiina ahayn, xoorna ahayn, oo gaar loo shubayo. Hoos waxaa fadhiisanaya qayb waxaa noqonaysaa subagii.
Subagii bay noqon.
Bay noqonaysaa. Qaybna waa ugu hooseynaysaa, waxaa la yidhahdaa xanto.
Xantadaas mataqaan waxaa ku jira colorshii baa ku jira, geed xamarkii baa ku jira.
Waka.
Iyadaa absorb garaynaysa, inta ugu macaan iyadaa absorb garaynaysa, hoos bayna fadhiisanaysa.
Inta ugu macaan,
Subagii markaad ka shubto baa la cunaya.
Waka. Marka waa burcad, waa xoor, waa caaneeyo, waa xantada.
Xantadii.
Ha, intaas baa intaas ka baxaysa.
Maasha Allah.
Anaa loola jiray.
Maasha Allah, waa loola jirta keliya maaha, scientifically baad hadda waxaad samayn kartaa dictionary.
Saas wey. Excellent, absolute.
Waxaanu samaynay marka
Waa lulay.
Lulidii baanu marka tii geela markaanu ku tijaabinay sida tan ariga loogaga soo saaro, subag waa soo bixi waay, subag ma soo bixi. Marka waxaanu samaynay lulidaas midaanay Soomaalidu oqoon oo ka xoog badan aynu ku lullo. Centrifuge wey. Centrifugii baanu ku shubnay. Centrifugaasoo halkii second 1000 jeer bay wareegaysaa.
Waa wareegsho, ha.
Rrrr. Markaanu joojinay subagii waa ka soo go'ay.
Waa ka soo ha.
Subaga geelu wuxuu ka badan yahay kan lo'da iyo kan ariga. Tan labaad waxay noqotay chemical compositionkii caanaha oo dhan baanu baaray, components, componentyaashii mid relevant ah waxaa noo soo baxay vitamin C. Natural productionka maxaan ku raha vitamin C meesha ugu badan oo aynu ka helnaa waa liinta caadiga, liinta caadiga ya 100kii garaam oo liin caadi ah iyo 100kii mililiter oo ah Caano geela, laba jibaar vitamin C-ga caanaha ku jira baa ka badan kan liinta ku jira.
Caano geela.
Issuega marka noo soo baxay waxaa weeye caanaha kan intaasoo vitamin C ku jirto maxaa dhanaan, maxay u dhanaanaan waayeen, maxay neutral u yihiin? Caanaha liska ma dhanaano.
Waa saas.
Maxay markay yaalin saacado u dhanaananayaan? Waxa weeye vitamin C-da baa waxaa koraya wax la yiraahdo metabolism. Iyadii baa waxay samaynaysaa molecular bondskii ay lahaayeen proteinska iyo vitaminska kale bay jarjaraysaa. Waxaa kordhaya marka vitamin C-gii oo dhanaankii markaas sidaas u soo Baxaya.
soo baxaya.
Ya, bal u fiirso, haddaad liin soo qaadato oo caanihii freshka ah ku dhejiso, maxaa dhacay?
Waa dhanaanaya.
Waa go-een baa la yidhaha caanihi.
Caanaha geelu ma go'aan, by the way, caanaha kalaa go'a.
Kuwa arigaabaa go.
Kuwa arigaba, kuwa ariga yolada waa go'ayaan.
Laakiin kan wuxuu
Geela haddaad dhay, geela haddaad soo qaadid oo liin ku dhiijisid, dhawaan baan bartay.
De liinta halka kan waxaa ku jiraa ka badan waxaad ku dhejinayso, soo moog?
Ha, way suusucayaan. Actually Liintu way dheeg, way suusucisaa ama way karuuraysaa Caanaha geela si degdega.
Suusucayaan. geela. Waa sax.
Laakiin ma go'o, waa meelaha cajiibka ah. Liin iyo caano waa la kala ilaashabaan maqli jir.
Soo maaha.
Kuwa geela kuma jiro.
Markaanu publish garaynay, adduunka u bandhignay, waxay sensation bay abuurtay. Ardaydii jaamacadda ka soo baxaysay barnaamijka waxbarasho oo ay qaadanayeen.